Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownay. Allaha u naxariistee, waxaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa isimada waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa la sheegay in halkaa uu ku xanuunsanayey maalmihii lasoo dhaafay, walow xanuunkiisu uusan ahayn mid uu markaasi la soo dhuldhacay, geeridiisuna ay kadis ahayd, sida ay BBC da u sheegeen qaar ka mid a eheladiisa iyo asxaabtiisa. Ugaaska ayaana lagu wadaa in meydkiisa loo qaado deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan si halkaasi loogu aaso. Haddaba geerida ugaaska iyo waxa uu sababsaday iyo weliba taariikhdiisii ayaan ka waraystay Maxamuud Jimcaale oo ku magac dheer Maariya, oo ay markaasi saaxiib ahaayeen islamarkaana xanuunkiisa si dhow ula socday.
Ugaasku uu xanuunsaday dhowr iyo toban beri uu xanuunsanaa. Dhakhaatiirtuna waxay yidhahdeen waa malaria, malaria laga daaweynayey. Caadi buuna ahaa. Dee galabta caawa adigu 8 iyo barkii unbuu waktigiisu dhammaado uu dhintay. Adigu 14 maalmood buu xanuunsanaa, laakiin xanuun ma waa caadi buu u sheekeyn jiray, caadi buu u kaftami jiray. Marka niman dhakhaatiira waxay yidhahdeen waa malaria, malaria laga daaweynayay. Marka xoogaa cunadiiba cuni waayey, sidaas unbaa anugu ku arkay.
Ugaaska taariikh nololeedkiisa waxa aad kala socotid ee bal nooga warran.
Wallahi ugaaska anu intaan shaqeynay muddo 40 iyo dhowr sana baan isnaqaanaa. Ugaasku wuxuu ahaa nin shaqaale dowladeeda, wuxuu ka soo shaqeeyey dalka Soomaaliya o dhan baa laga yaqaanaa. Bari buu ka soo shaqeeyey, gobolada wuxuu ka soo shaqeeyey waqooyi, markii u dambeysay Kalabayrku joogay, dekedan Xamarna madax buu ka ahaa. Inuu ahaa shakhsiyadiisa cajaa'iba, nin edab badan buu ahaa, nin dadka dhaqaaleeyuu ahaa, nin wuxuu ahaa wax alla wuxuu hayo qofka miskiinka iyo qofka baahan buu sii jiray, nin afkiisa laga nabadgalo aanan lahayn.
Dhanka waxbarashadiisa iyo barbaaritaankiisii hore iyo halkuu ku dhashay iyo hanaqaadkiisii maxaa nooga sheegi kartaa?
Istantii waxaan filayaa inuu ku dhashay magaalada Buulo Berjo. Xanaqaadkiisii dee nin ugaasaha dhalay qaali oo layiqiin loo jeeday Ugaas Khaliif. Waxaa igu maqaalaha waxaa la keenay waxbarashadiisii Xamar, kulletooyinkii Talyaaniga xilligii aan dowladada la qaadan ayuu odagu keenay. Markii dambena wuxuu ka baxay iskuulka xisaabaadka, toos shaqaaladoodu buu noqday. Intaan waan ogahay dhulkaasuu kasoo shaqeeyay customerska. Wuxuu ahaa nin expert ah oo xagga canshuuraha ku ah expert buu ahaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin shaqi ah, nin wanaagsan, qof bini aadam inta uu dulqaad badan yahay buu nin dulqaad badan ahaa, nin aan isla weyneyn buu ahaa, nin sida maaragtay u dhaqmo maaragtay qof caadi ah. Hadda markii calima saarayay anigu Beledweynean ugu tegey, waa shaariga surwaal buu iska sitay. Habkan ay ku dhaqmaan culumaadka isha ugaashadu cimaamada iyo macawsaha nin qaata ma ahayn, waa gidaarku iska fariisan jiray. Hadda intuu aniga ila joogo dheerka aniga kusoo degi jirayoo saddex jeer buu kusoo degay. Qof caadiya dibadaasuu kursi la fariisan jirayo, dadku waa la yaabi jireen. Waxaa loo jeeda ugaaska dariiqa fadhiya, waraw nina eed kama gelin ba oran jiray, nina dembi kama gelin, nin wuxuu iska ahaa miskiin oo aliyaa leeyahay. Haddeer markii xanuunka qabanayay, haddaad taqaana Mubaarak albaabkeeda dibadda ah ayuu barqadii kursi dhiga jiray. Marka nin la ilaaliyo dhib badan ma ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Jimcaale oo ku magac dheer Maariya oo ay saaxiib dhow ahaayeen Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhanka kalena waxaa geerida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ka tacsiyeeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo ka mid ah duubabka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen Ugaas Xasan. Waxaa sidoo kale si kooban markaasi aan u weydiiyey wixii uu ka xasuusto ugaaska geeriyooday ee ku aadan doorkiisii uu ku lahaa arrimaha dhaqanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaay oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanna ahalkii iyo beeshii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa kadib, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif si fiican ayaan u aqiinay. Ugaaska horta waxaa la duubay 16-kii gudaheeda ayay ahayd waktiga oo loo duubay ugaasnimada beesha Xawaadle. Waxaa geeriyooday waktigaas u dhow Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo walaalkiis ahaa. Isaga 5-tii sano hadda u dambeysay ayuu duubka cidda ahaa. Runtiina waa xiliyo iska dhib badan oo alxamdulilaahi siyaasado badan iyo waxyaaba ay iska jireen ayay ahayd. Runtii wuxuu ahay nin oday ah oo beesha si fiican ay u qadarinaysay una shaqaynayay, tolkiisana midnimadiisa iyo wanaagiisa ka shaqaynayay, ummadda Kaleentana wixii karaankiisa ah oo xilliga adag ene soo qeyb qaatay ayuu ahaa.
Ugaaska goormaa isbarateen, Ugaas Cabdiraxmaan?
Niyow, wakti dheer oo waan isbar arki jirnay oo aabihiisa taa uu noolaayo oo wakti badan laga joogo, laakiin hadda runtii waxaan iska inoreysay oo si rasmi ah 2016-kii, laakiin hadda xilligii oo un insha Allahu tacaala kusoo biiray duubka Soomaaliyeed oo walaalkiisa geeriyooday wixii ka dambeeyey waa iska warqabnay. Soo mashquul badan oo qof waliba dantiisa iyo dhibaato badan iyo culaysyo badan ay iska jireen, laakiin aadan iskaga warqabnay.
Ugaas Xasan maxaa lagu xasuusan doonaa markaad eegto dhanka dhaqanka, dowrkii uu ku lahaa howlaha dhaqanka iyo dib u heshiisiinta?
Walaal, markaan horta xaqiiqa kuu sheego, 16-kii ayaa isaga ou hogaanka dhaqanka ee ugaasnimada ee beesha. Wixii intaa hadda ka dambeeyey waxaan umalaynayaa waa ilaa iyo 5 sano. Shantaas sanona wuxuu u badnaa isaga magaalada Beledweyne ayaa fadhigiisa u badnaa. Magaaladaas Beledweynena duubabka runtii ugu waaweyn oo kamid ahaa. Meeshaana inta uu joogay runtii wixii dib u heshiisiina iyo wixii dhib oo jira iyo wixii xaalado ah runtii si fiican ayuu ugu qeyb qaatay. Waktiga oo duubka ahayna wakti hadda sidaa shantaas sano oo hadda aan ku sheegayo 16-kii ilaa iyo hadda un caawa oo waktigiisii ku ekaayo intaasuu hayay. Intaasna hadda wixii karaankiisa ah waa ku ammaanaa runtii.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo ka mid ah duubabka gobolka Hiiraan oo ka tacsiyeynayay geerida Allaha u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.